Wargeyska Capital oo ah wargeys ka soo baxa dalka Itoobiya ayaa warbixin dheer ka qoray qorshaha Itoobiya ku doonayso inay dekad kaga samaysto dalka Suudaan. Ayaa waxa uu gunaanadka warbixintiisa ku sheegay in Itoobiya ay saami dhan 19% ku lahayd horumarinta dekedda Berbera. Wuxuuse sheegay in toddobaadkan la soo wariyey in mashruucaas gebi ahaantiiba la joojiyey. Itoobiya waxay saami ah 19% ka qaadatay horumarinta dekedda Berbera, laakiin toddobaadkan waxaa la soo wariyey in mashruucaas si buuxda loo joojiyey, ayuu wargeysku ku yidhi warbixintiisa. Wargeysku ma sheegin cidda uu xogtan ka soo xigtay, laakiin qaybo ka mid ah warbixintan wuxuu wargeysku ku wareystay wasiirka gaadiidka Itoobiya oo sharaxday qorshaha ay Itoobiya ku doonayso inay dekad kaga samaysto dalka Suudaan, laakiin wasiirku ma soo hadal qaadin arrinta dekedda Berbera ee Somaliland. Maxamed Midh Warsame, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.